Sheekadeena maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa wax soo saarka dalagga bariiska oo caan ku tahay magaalada Jowhar, isla markaana ahayd magaaladii qeybo badan oo gobollada dalkeena ka mid ah laga quudin jiray dalagan bariiska ah ee ka baxa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Soo dhowaada. Magaaladii dambiisha ahayd ee Soomaalida badan laga quudin jiray, magacyo kala duwanna loo bixiyey, haba ugu horeeyee magacyadaasi adduunyo Jowhar ka joog aakhirana janno. Qayb ka mid ah sababtaas oo ay magacyadu ku baxeen ayaan idin wadaa maanta. Marka laga yimaado warshadii sokorta iyo biyaaso, haddana waxaa jiray ilo kale oo dhaqaale oo ilaa wakhtigan shaqeeya, inkastoo dadka ka shaqeeya daruufo ay wajahayaan. Dulucda sheekadan aan ugu gol leeyahay ayaa ah dalagga bariis caddaha ee ka baxa magaalada Jowhar. Magaaladii ugu horreysay ee dhul ahaan loo arkay in lagu beeri karo dalagga bariis baarowga ayay noqotay Jowhar, markii tijaabo lagu sameeyey magaalooyin kale oo webiyadu ay maraan. 1968kii ayaa si rasmi ah loogu bilaabay tacabka bariiskan magaalada Jowhar, kadib markii uu ka soo gudbay heerarka tijaabada. Noocyada bariiska ee wakhtigaas la keenay ayaa lagu kala magacaabi jiray Kendow iyo Shendow, ha yeeshee waxa ay noqdeen kuwa aan sii jiri karin ilaa wakhtiga goosashada oo waa ay daadan jireen inta ay geedka ama lunka ay ku yaaliin. Waxaana lagu kala beddelay noocyada kale ah ER 22 iyo ER 24 oo ilaa wakhtigan lagu beero magaalada Jowhar. Geediga beerista bariiskan iyo dhulkii fidinta ee Baarey iyo Banaaney ee magaalada Jowhar waxaan ka wareysanay aqoon-yahan Yacquub Buula Cali oo bartay cilmiga beeraha, sidoo kalena qayb ka ah beeraleyda degmada Jowhar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaa, haddii Alla yidhaahdo, bariiska iyo faraciisa iyo Soomaaliya qaabkaas uu yimid. Aan rabaa inaan wax aan ka hadlo, aan ka sheego. Bariiskan 300,000 sano ka hor waxaa loo aqoonsaday raashin la cuno inuu yahay, waxaana u aqoonsatay dowladda Shiinaha. Wuxuu ahaa mid oo duurka iskaga baxo, sida cawskii kale aan la tacbiinin, duurka ka baxo ahaa bariiska. Marka dowladda Shiinaha usoo aqoonsatay sanadka hadda qaabka idiin sheegaya, 300,000 sano ka hor, in raashin ahaan oo loo isticmaali karo. Waxaad usii gudbay dalka Hindiya, iyagaasoo islamarkaa haddana tacabkiisa ay sii badiyeen. Horta bariiska meeshaasuu ka soo galay in raashin aan loo aqoonsado. Wixii ka horreeyey wuxuu ahaa mid duurka iskaga baxaayo, raashin aan loo aqoonin. Adduunyada meeshaasuu ka soo galay raashin aan loo aqoonsado. Soomaaliya waxaas ku soo biiray sanadkii 1966dii. 1966dii waa Soomaaliya la keenay bariiska. Goobta la keenay waxay ahayd meesha la yidhaahdo fidanta beeraha Banaaney ay ka tirsan tahay, ama Baari iyo Banaaney ay ka tirsan tahay, waa beerahooda ayaa lagu tijaabiyey. Aabayaashan waxaa lagu yiri, meeshaas waxaan rabnaa tijaaba bariiskaas inaan ku dhigno, dhul ay idinka helno. Beerahayna saas loo meesha loo dhiibiyo, tijaabadaas lagu sameeyey 1966dii. Nooca bariiska la keenay waxay ahaan laba nooc. Nooc la yidhaahdo Shendow, nooc ka labaad wuxuu asna Kendow. Labadaas nooca la keenay waddanka Soomaaliya. Sideedaba bariiska lagu soo bilaabadaas labada nooc ay ahaayeen. Sanadkan sida idinku sheegay 66dii ahayd. Tijaabadii markaa la sameeyey, bariiskii wuxuu noqday xilliga habuuqa markuu gaaro oo shafitaankiina oo gaarin mid dhulku hoobanayo. Saas aaweed cimiladii waa ula qabsa waayey, bariiskii waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay laba nooc kalaa lagu soo bedelay oo la yidhaha ER 22 iyo ER 24. Labadaas nooca lagu soo bedelay. Labadaas nooc tijaabadii lagu sameeyey, labadii nooc cimilada way oola qabsadeen, waxayna noqdeen mid aan hoobanaynin markuu bislaado, aan hoobanaynin xilliga harvestingka lagu sameey ama shafitaanka la sameynayo, mirihiis toos ugu dhegan. Labadii nooca meesha laga jaan qaaday, tacabka sidii loo badiyey.
68-dii qof Soomaali ah inuu bariis tacbo waxay bilaabatay 68-dii.
Haddaba xilligan daruufo dhanka daawooyinka lagu kobciyo wax soo saarka beeraha ayay wajahayaan beeraleyda oo uu ka mid yahay Aadan Cabdulaahi Maxaad oo aan kula kulannay beertiisa xilli uu ku howlanaa cabirista jibaalada beerta oo shaqaalihii shafi lahaa ay ugu diyaarsanaayeen.
Beerta 4 jiwaal waa oo ku jiraan. Kharashkana wax ana tacbadi waa, laakiin waxaa kusii macaaleed inaa kharash iskaashata sii yeelan lahay, macnaa saan waa kasii badi lahay, macnaa iskaashata haddii yeelan lahay, macnaa dalaalka aadaa usii badi lahay, laakiin iskaashi la'aan ay ugu dhacday. Kistaan kistii ana tabartii iyo awooddii ku tacbaday. Kharashkeeda ma iska haysana, bariiskiina dalagii weyneyno oo suuqa soo gelina waa iska jecel lahay, laakiin kharash la'aanaa iska jirto awooddaana, laakiin wixii tabartaana yuuriya iskii soo gadanaya ku tacbanaya.
Wakhtigan waxaa beeraha Jowhar ka soo go'aya bariiska wakhtiga guga, iyadoona beeraha qaarkoodna ay ka socdaan shafitaan ama jarista dalagga.
Waa marxalad kale oo beertan ay ku sugan tahay wakhtigan, iyadoona beeraleyda xilligan ay yihiin kuwa mar kale u diyaar garoobaya wakhtiga deerta haddii ay ku guuleystaan tacabka wakhtiga guwa ee xilligan gabagabada maraya.
Qaar kale oo beerahan ka mid ah waa laga guuray oo waxaa la geeyey dalagyadii ku yiilay goobaha warshadaha si loo kala shaandheeyo qashinka iyo bariiska. Qaarkoodna waxaa la geeyey suuqyada oo wakhtiganba lagu iibinayo. Cabdulaahi Cali Buurfuule ayaa inoo sharaxaya qiimahan wakhtigan la kala iibsanayo bariiska iyo farqiga u dhexeeya bariis baarowga iyo bariiska dalka dibaddiisa ay kasoo daabulaan ganacsatada.
Anigoo ah Cabdulaahi Cali Burfuule, waxaan ku suganaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, qaybta bariiska lagu gado agtiisa Macalin Xasan aararkiisa. Wallaahi bariiska hadda wuxuu marayaa, Ilaahay kuma daraa, 950, 850. Olaas bariis waxaa ugu dambayso 800, 900 aa ugu dambayso, ka yar lama gadi karo. Laakiin bariiska hadda oo dhadhan uu leeyahay, waxa dadka waa jecel yihiin bariis caddaha, waana fiican yahay. Dadweynaha iska jecelbo, aaba usale iska dalbadabo, usale iska dalbadaan, waxay ku arkeen macaan waaye, dhadhan waa leeyahay. Alxamdulilah, beeraha Joor hadda usaa ka baxo, Banaaney, Buufle, dhulkaasoo dhan ilaa Baarow usaa ka baxo.
Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Jowhar ee soo saara dalagga bariiska, ayaa xilligan waxay u baahan yihiin in la garab istaago, maadaama aysan awoodin iibsashada daawooyinka loogu talagalay in lagu kobciyo dalagan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar, Shabeellada Dhexe.